Oo quruxsan oo qaniya oo wadamada Khaliijko kale lamid ah waa laga dhigi karaa. Aqoon bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, dad wanaagsan. Imika sheekhan iminka waxa weye in badan ka hadla dhibaatada Jabuuti waa Barkhad Good, soo maa? Waa nin aad u wanaagsan, waa aqoon-yahan, waa nin Jabuutiyaan asal ah, waa inan Gadabuursiya. Wuxuu ka hadlaa nolosha qiimaheedu ka hadlaa. Waxa kan aan wax fahmayn ee halkan soo galay oo kale ayuu mar walba wuxuu sheegaa. Waxa ka reebay dhallinyarnimadiisii. Maanta isagoo nin dhallinyara ah, kaanamaa waxa weye 70 jir buu u muuqdaa. Waa dadka mufakiriinta ee mufahamiinta ah, waa dadka Ilaahay doortay ee dunida tan maanta waxa weye dhifka ku ah. Ma fahmi karaan, laakiin bahal qansiira, daalima, stupid ah, diinta ka maran, aqoonta ka maran ayaa waxa weeye maanta ummadda dhibaateeyey oo mushkiladeeyey. Ummadda wanaagsan ee qiimaha badan leh Jabuuti waa inay gacanta u qabtaan. Ka Gadabursi waxaan leeyahay, ku Jabuutiyaanka ku soo xidhma oo hadla oo historyga kuwan Canfarta, qolyahan Canfarta ee Muslimeed ay ka warramayaan, doorka ay ku lahaayeen Gadabuursi, naawna ay ku leeyihiin. Hadal adduunka kan waxa weeye aaraada iyo aragtidu waa mid saameyn weyn ku yeelata ummadda. Waa in qofku han yeesho, hami caaliya waa inuu yeesha. Ma aha inuu hankaagu liito oo kuwan xataa Gadabuursiga gobolka Awdal Soomaaliya ku noolay inay kacanamaa iska dhigaan. Iminka qolyahan halkan jooga waa Ciise, waa Ciisihii Jabuuti, soo ma? Waa Ciisihii Etoobiya. Wuxuu ku dagaalamayaa Jabuuti ku dagaalamaya. Wuxuu leeyahay dhaxal awow baan u arkaaba, waxan kale anaga shaqeeyaan buu aaminsan yahay. Xataa qowmiyaddii kale ee Soomaali ka baxsanayd ee majoritiga Jabuuti ka ahayd buu waxa u arkaya addoomo. Yani waa doqonnimada yuu isku hadlaynayaa. Idinku markaa in doqonnimeeda qaadda wax wanaagsan maaha. Yani Ilaahay baa Soomaali kaa dhigay dabcan, haa, laakiin dulumka iyo fulxumada inaad suulisaan isku daya insha Allah, inaad noqon kartaan kuwa waxa weeye maanta usha dhexda ka qabsan kara, gacantaadii wax walba ku jiraan. Haddaad noqoto bahal xun oo daanyeerana, daanyeerkaagaasaad ahaanaysaa oo shalay wixii ku seegaba maantana ku seegi doonaa. Haddaad noqoto mufakir mufaham ah oo dadka qiimaha leh ee Gadabuursi uga dambeeya talada waxa weye Jabuutina, adeero, waxa weeye qof la mahadiya ayaad noqonaysaa. Waxbaa lagugu xilan doonaa. Timekani waa ka dhammaaday. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye haybtiisa hoose ee Mamaasanba waa u dhammaatay. Ciisaha qayb baa aaminsan Mamaasan kalaa meesha imanaya. Mamaasanka laftigiisa ayaa aaminsan waxa weye awowgay baa halkan aniga lahaa, anigaana maanta iman doona. Ma noqonayso. Numberiska Jabuuti marka la eego, Ciisuu waa ku yaryahay, Gadabursiga kagama badna. Gadabursigu laakiin waxay qaateen oo aamineen inay reerkani leeyihiin bay aamineen, waayo waxa caddayn u ah calanka Jabuuti ee dalka ah, federaalka, qoomiyadaha kala duwan ay degan yihiin ayay u haystaanba haddii laga hadlayo in Ciise laga hadlayo. Qiyaaska iyo halbeega miqyaarka aynu ka qaadanayna ayaa saas ah. Waa jahli. Ilahayna wuxuu leeyahay kuwa jaahiliinta salaan ku dhaafa, qaaluu salaama kaga tega. Isku daya haddaba inaad hansara yeelataan, isku daya inaad fahantaan Jabuuti Ilaahay baa idin dhigay, inta dunida ka dhimanna waa ku noolaanaysaan. War haddii Ciise waxa weye dabcan awooddeeda leeyahay, habeen kumaydaan noolaateen Jabuuti, wallaahi hal habeen kumaydaan noolaateen, laakiin awooddeeda ma leh. Canfarta sidaa kadaaligeed Ilaahay baa dhigay, Ilaahay unbaa baabi'in kara, Ilaahay unbaa waxa weye meesha ka tiri kara. Cid ka tiri karta haba yaratee ma jirto. Hafta markaa waa inaad aamini karto awooddaada iyo tamartaada. Wixii maanta ka dambeeya Canfar aad guulaysanaysaan yaanay jirin. Isku day, soo dhow Mulee.
Haa, waan dhowahay. Hay, waan salaamaya dhammaantiin intiina meesha saaran. Waan ku raagna, waxaan isla idinkastoo iska dhegeysanaya. Horta waxaa laga hadlaya waa Jabuuti, qabiil lagama hadlaynin. Jabuutina waxaa ku nool gebigeygaba waa jasiirad yaroo dee maanta gobolka adoo saddex loo qaybiyey qayb leeg, haddana ay ku nooshahay dhowr qowmiyadood. Qowmiyadda Cafartaa ku nool, Ciisuhu Soomaali, Ciisuhu Soomaaliga dee Ciisuhu Soomaaligu ku jiraa, Soomaali baa ku nool iyo Carab baa ku nool iyo wixii kale Ilaahay ku beeree dee ku noole Ilaahay uga dhigay dee hoy ay ku noolaan karaan. Horta waa dadkaas, meeshaas waa meeshaas, intaasuu qowmiyad lagu nool yahay. Haddaad laakiin ka hadal istiraahdo oo Jabuuti ay xataa calanka kuu saara ku arkaan, "Calanka noo dhig," bay ku odhanayaan. Calanka hataa cidda samaysa ma yaqaanaan, historyga ma yaqaanaan, Jabuuti historyga ma yaqaanaan. Waxay iskula soo galayaan indha adayg. Hadda waa kuwii dhagaale ka yimi ama ashace ka yimi baa intuu isagoo indhalaha intuu ku soo galo, "Dhig calanku," iska kaa odhanaya. Oo calanka waxaad ka taqaanaa? Waad maqashay une. Horta waxa weeyaan
Maxay u aamineen calanka dhig? Maxay u aamineen? Ma dadkii kalaa sariigtay oo sababay?
Maya, waa 30kii sano u dambeysay weeyaan. Oo weliba dadka waxaan samaynayaa waa kuwii deegaanada Etoobiya ka barakacay unbaa waxaan sameeya, ma ahan kuwa Jabuutiyaanku xataa ma yidhaahdaan. Way yaqaan Jabuutiyaanku, waa dad yaqaana inta badan in Jabuuti lagu wada nool yahay, laakiin kuwan indhaha iyo dhagahala iyagoo maqiiqanku soo gelaya waa kuwii ka barakacay Dhurukeela iyo maadaragtay Dhagagooyaan.
Ee halkaa tegay waa dadka 30kii sano u dambeysay Jabuuti soo galay weeye oo indhala. Marka calankaba taariikhdiisa ma garan, Jabuutina maba yaqaanaana, dee way tageen oo qabiil Ciise unbay iska dhaadhiciyeen. Taas waa muhiimad, waa taas. Iminka inanka halkaa ku ag fadhiya maanta markaad su-aal weydiisaan, waan u fiirsanaya moogta, su-aal markaad weydiisaan aad ka hadashaan siyaasadaba, xag kaluu niila kacayay qabiila iyo wuxuu niila kacayay dee meesha
Markaa ma garan kara miyaa dhinacaan kala hadlayno?
Ma fahmayaba. Midda kale waxaad moodaa erey qura lagu soo bargraamiyo ramuud meesha fadhiyo, wuxuu niigu soo celiyaa laba erey oo keliya. Anu caawa waa u dhegeysanaya, dee dhagaha igu jirta, waa shaqaysanaya, laakiin wuxuu ku leeyahay sacabkaad noo tuntaan iyo siyaasadda haddaad ku baraarugteen. Intaasuu niigu celcelinaya, inaad fahanteen mooyane, saddex jeer, shan jeer, lix jeer, toddoba jeer kusoo celiyay. Marka qof ramuud oo lasoo diro intaa un ku celceli lagu isku difaaca yidhi baan u arkaye. Qof kaloo siyaasadoo fiican dee inaan ka yaraaya dee ismaqiiqnaaya halkan ka hadlayna waad dareemaysaan isagoo jasiiraddan kuu sheegaya gobolka saddex loo
Okay, markaa dadkii waaweynaa ee Ciise aqoonta lahaa meeye meeshan, mise waxaa soo galay un caatifiina?
Mabalaba dee wax aqoon lama Reerku ma lahan walaa reerku mala reerka waxaa ugu hormuudsan oo dee wax maamuli karo odaygii dhintay dee Ismaaciil ma reer wax dhaamaa reerka ku dhex jiraba kumaba jiraba. Marka iyo inankan haba maabtigan nahee baloloba malaa ugu roonba reerka oo dee isagu masaga 30kii sano u dambeysay tegey raggii Itoobiya ka meelaha Dirraba ka tegay ereyada ahaa. Horta waxa weeye inankii yaraaya ku lahaa badda cas iyo baamandarka iyo annagaa ilaalin doona Soomaaliya shidaalka ilaalinayna buu kuleeyahay. Horta jasiirad yaroo gobolka saddex loo qaybiye leeg hadday xataa ilaalin lahaa ilaalisa deegaankayga ilaashan kartaa, laakiin ma ilaalin karto wadan Soomaaliya la khirada intaa leeg ma ilaalin karto. Soomaali waa dadka keliya ugu waalan ee hadday ciidan noqdaanna adduunku ka cabsado ee laga baqaya maanta inay Soomaaliya soo noqoto. Marka miskiin yaroo badaba horta badda ma degaan baa ka horeysa reerkani. Badda cagaha ma geliyaan weligood, cagaha ma gelin, sabisaday ka baqaan. Deegaanka dhan ee badda Jabuutiba waxaa iskala Canfar iyo Carabba iyaa wada degtaa. Waxa kalluumaystaa ee kalluunka soo daba ee baddaba gala ee doonyahani waa Canfar iyo Carab is dhashay. Ciisu maba galaba badda, waa bisad moogtahay, maba taabtaanba. Yax aadayga ilaahay badda waan ka baqaay bay kuoranayaan, maba degaanba dee deegaanba kuma le bad. Marka waa afar meelaha yare kale degaanee tuulooyinka kale ee iska dhagax joogga ah oo ay afar iyo riyada dhaqan geedaha saarsaaraan bay haystaan. Walaal bad maba degaanba. Oo kalluunka ragga keenay waa ragga Canfarta iyo Carabta isku dhe abtiga isku ee tajoori dhulkaa wada degaan.
Kaale markaa rag xeebeedku waa raggan Canfarta oo waxa weeye
Canfar iyo Carabta dee isdhala way isdhalaana dadkan waa dadka deegaanka dee loogu yimidna waa Yaman iyo dee Yaman ahaan dad isla dhal isdhalay oo dee isku tegi jira, waxna dee waxna iskuma jiraan. Waa aragtay meelaha qaarkood Jabuuti Yaman iyagu iskumaba jirtaba, wax yar bay isku jiraan oo meelo aad isugu dhow yihiin baa sida doonta wax yar socoto. Marka dadkan Carabtan iyo maaragtay iyo Cafartuna way isdhalaan, waa dadka deegaanka iskalaba dee Jabuuti intooda badan meelaha xeebaha. Qofka waxaa lagu gartaana xadaarada ah dhulka xeebaha dadka degaa xadaarada moogtahay, waa dadka deegaanka asaliyadu leh.
Waxaan isweydiinaynaa Jabuuti macnaha waa Canfarta iyo Soomaali iyo inta kale degtada.
Waxaa kale wuu soo durki karaa. Gadabursin halkaa loo
Macnaha markaa in laga hadlo Jabuuti isbedelkeeda ma aha, kamayna hadlayno inagu reer kama hadlayno, laakiin isbedelka Jabuuti oo kale dabcan haa.
isgaadhaan ha. Jabuuti waan usoo noqonayaa meeda, Jabuuti baan usoo noqonayaa. Jabuuti waxa de waxa weeyaan maanta in isbedel ka dhaco, waayo haaf qarni baan arkaynay laba oday oo isku walaa isku adeerinay soo xukumayeen. Dee Jabuuti waxaad maanta dareemaysaa dadkaa Soomaaliyeed wadankooga intuu baaba'ay haddana kacee kufay, tuulooyinkooga qaar uma ego, way aad bay u baaba'san tahay. Wadagta diimiska yaala waa yaala dhaqa, haddana waxaa lasoo dejiyey 30 dowladood buu kuleeyahay, lagu leeyahay abada ku faanayaba inay isku ilaaliyaan bay keeneen. Intay Faransiiskii isku ilaalinayeen haddana ka hanfafeen bay haddana 30 dowladood kale isku dul keeneen saynan Canfarna madaxa ula soo kicin oo loo hooq lagu idhaahda reerkan iska reerkan waa reerka doonaya dee Jabuuti baabiya isilaaliya. Maraykan bay keeneen, Chinese bay keeneen, adduun bay keeneen. Dee nacam, waa waxaan maqli jiray furo ula badan way isku ilaalinayaan. Marka dee Faransiiskan iyo nimanka dadkan meesha jooga af Maraykanku dee dadka deegaanka iskale kama wax kuma samayn karaan. Waxa weeyaan dadka reer Jabuutiga asalku ha isbedelaan oo dee ha la bedelo arrintan. Cafarina dee iyadoon bay qacanteedu maanta iyagaa 70% runta marka laga hadla ka Jabuuti iyagaa iskale. Qof dadkan kale waa sheeka bereley. Annagu haddaan nahayna waa deegaankaan soo gaadhnaa meeshaas, xaggan kalena de iyagaa tareen lagu soo guray oo kusoo durkay. Laakiin reer Jabuuti waxaa iskale dadka reer Tarajoore, dadka reer Wok, dadka reer Jabuuti intaa degay Ilaahay ku beeray xeebiya meel walba. Jabuutina 70% dee waxaa iskale Canfar. Maxaa lagu dawaqaya? Waxa kale waa Soomaalida soo hadhaa iyo Carab. Marka Ayagaan u rajaynaynaa insha Allah inay maxay ahaydee dee ku guulaystaan maanta
Wasalaamu calaykum.
Jeclahay inayn mar walba ku salayno insha Allah.
isbedelku dee inagana ina soo saameeyo inaan sacabka tumo ninka halkaa fadhiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Doodeenna waxaan jecelahay inaan ku saleeyo, ma aha dadka Soomaaliyeed ee Canfartu inay aragti ka qaataan qolyahan Ciise. Ciise dadkaa Soomaaliyeed Jabuuti degu ka mid yahay. Inaynu focus garaynay noqonaysaa Jabuuti isbeddelkeeda. Maxay kaga aadaan dadkeenna? Maxaa uga qorshaysan Gadabuursi? Canfar maxaa uga qorshaysan? Nuucaa in loo hadlo Ciisaha laftigiisu waxa weeye kolley dee dadkaasu ka mid yahay, soo ma? In nuucaa loo fikray noqonaysa. Soo dhawaada marka.
Waan ku salaamay. Ha, ugaas, waan ku salaamay. Ugaas, maanaa iska lama maqlay ugaasow. Ha, ugaas, waan ku ugaas malay maqlaa.
Aad iyo aad. Bal waxaan siinaynaa sugata DJ.